Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa idin salaamaya salaanka bacdigeed. Asxaabay, galabta ciyaar xiiso badan ayaa waxay dhex martay kooxda West Star iyo Sheekh Maxaad, oo laba koox oo ka tirsan isku hal meel yihiin waaye, sida Cakaar camal. Asxaabay, ciyaartii horta si fiican ay u dhacday, si qurux badanayna u dhacday. Ciyaartii waxay kusoo idlaatay 1-1. Ciyaartii si fiican ay u socotay, wax dagaal iyo wax buuq ay ma jirin. Markii oo bilowgeed ilaa dhammaadkeed waxba ma jirin, maasha Allah. Wax ciidan ina lama keenin, guddoomiyaha si fiican ugu shaqeeyey. Mida kale, canwadayaasha iyo albitraha aad ay u fiicnaayeen, maasha Allah. Waxaa kale aad loo ilaaliyey amniga, iyadoo wax ciidan joogin lagu dadaalay, wax oo macnaha buuq iyo ciidanka iyo dadkii isdhexgal iyo waxay sameeyeen waxyaalo fara badan. Wixii guddoomiyaha Saciid uu ka dadaalay, wuxuu suubiyey inuu wixii ciidan la'aan uu xaliyo ayuu sameeyey, maasha Allah. Guddoomiyaha aad u fiican yahay, socodkiisana wuu fiican yahay, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah oo ku xiran channelkan, waxaan leeyahay like iyo subscribe-ka aad u fiican yahay iyo commentiga. Intaanan ku xirnayn waxaan leeyahay subscribe-ka hala taabto, gambaleelkana hala furto. Ciyaartii xiisaha badneyd galabta dhex martay West Star iyo Sheekh Maxaad waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan, inkastoo oo maasha Allah ay ahayd ciyaar wax yar iska yara degan, laakiin fiicnaan marka la aad u fiicneed. Waxaa kale ciyaartii oo aad u fiicnaay labada calan wado iyo macnaha garsooraha meesha joogay Baro, maasha Allah, aad u fiicnaayeen. Haddana waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha sportska Saciid Xasow oo aad iyo aad ugu soo dadaalay barnaamijkan oo ah ciidan la'aan in wax la sameeyo. Way fiican tahay ciidan la'aan in wax la sameeyo. Waxay ku fiican tahay hadda liiga daraad dad shicibkii taageeraha iyo ciidankii is dhexgalay. Markuu isdhexgalay, waxyaalo fara badanna meesha ka imaaday. Marka saastana uu ka tashtay, wuxuu sameeyey ciidan la'aan inuu wax xaliyo, maasha Allah. Waa nin dhalinyaro oo dhibka dhalinyarada og, oo og dhalinyarada inaysa ay iskeenayn, ciidankii iyo dhalinyaradii in isdhex keeni karin. Uu sameeyey, wuxuu sameeyey macnaha xal camal uu sameeyey. Muu keenin wax la yiraahdo oo ciidan ee lama keenin. Saastana marka wuxuu sameeyey ciidan la'aan ayuu aad amnigii u sugay, maasha Allah. Waxaan leeyahay waa nin dhalinyaro ah, waa nin ku dayso mudan in la socdo. Hataa isma dhahaya ninkan waa shicib caadi waa, isma dhahaya, shicibku iskaga dhex jiraa, maasha Allah, waa nin fiican. Asxaabay, waxaa kale idiin sheegayaa ciyaartii xiisaha badneed maanta dhex martay, ciyaar aad u fiican aad u degan. Hadduu Alla idmo, kulanka beri dhici doono ee Golden iyo Hormuud waa kulan adag, waa kulan u baahan in laga feejignaado u baahan waaye in laga feejignaado hadduu Alla idmo. Waana 10 saac iyo 35 ugu dambeys ah. Asxaabay, waxaan leeyahay inta channel ku xiran like-ta, commentiga, intaana ku xirnayn subscribe-kana hala taabto, gambaleelkana la furto. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaana Allah. Barnaamijkeena sportska caaw